Duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarta gobolka Togdheer ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda ciyaaraha si loo kala saaro darajooyinka ay leeyihiin ee hab ciyaareed.
Caqabadda hortaagan waxaa weeyaan, waxaan ugu yimi gobolkii Togdheer oo aan ugu yimi kooxo fara badan oo aan B ku ogeyn oo yidhi E baanu nahay, oo isduwihii hore ee ka dhigay, iyadoo oo tartamo fara badanna uu qabtay, uu ku soo saaray kooxaha aan xadkeedu aada iyo aada u dhaabsan yahay sharcigii u yaalay wasaaradda. Maadaama caynkaa tahay, waxaan ugu talagalnay inaan wareeg ku kala reebno. Wareeggii aan ku kala reebaynay saddex jeer ayaan baaq jeediyey oo idaacadda Hargeysaan ka jeediyey, inta saxaafadii aan ka jeedina tiro aanan lahayn. Weli cid soo xaraysay CV-yadoodii weli ma hayno. Hal kooxa ayaan ka haynaa, hal naadi baanu ka haynaa sawiradoodii iyo CV-yadoodii. Intii kale wax aanu ka haynaa ma jirto. Halkaasna waxaan u aragnay inay dubdhac fara badan gobolkii Togdheer ka yimi oo dhalinyaradii aad moodo inay dubdhac u sameynayaan. Waxaan leeyahay, war dadaalkii aan doonayno inaan idiin muujino, aan idinku baaqayno, hadduu Ilaahay ka dhigo 30-ka bisha, bisha 30-keeda, waxaan ugu talagalnay ciddii keeni weydaa CV-yada inay ka hari doonaan wareegga, oo aanu isagana bilaabi doono, kii B-dana bilaabi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. A iyo B ba waxaa laga yaabaa inaan isku wadno. Inta soo xareysa A-dana aanu u bilaabi doono, inta B-dana aanu bilaabi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay gobolkii Togdheer, war dhallinyaroy, magacii maamuuskii maanta waynu haysanaa. Garoonkii waad ogtihiin, waan idiin fura, in badan baa ka xidhnaa, in badan buu bilaa maamul ka ahaa. Maantana 14 koob indhihiina waad ku arkaysiin oo aan idiin qabtay quruxdii qaayaaba lahayd. Waxaan leeyahay, war aan wada shaqayno. Haddana isduwa ahay, waxaan leeyahay aan wada shaqayno. Dadka idinku dhex jira xaxanta iyo isku dirka gobolka Togdheer ka samayn jiray iminkana way joogaan, ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay inanka kooxaha ku jira ama tababaraha kooxaha ku jira ee fadqalaha ku wada naadiyada, sharci baanu ka soo saarnay, barasaabkaanaan u gudbinaynaa, maamulka iyo nabadgelyadaan u gudbinaynaa, gacan baanu wax kaga qabanana hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah billahi kariim.
Wareegyadaasi aad sheegtay, maadaama garoonkana dib u dhis lagu wado, xaggeed u astayseen lagu qabto?
Hadduu ka soo galo inta garoonku socdo, marka budgetkii baa la sugaya. Hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaa laga yaabaa kolley miisaanadii ku jiraa. Hadduu intaa noo soo baxo, insha Allah billahi kariim, Ilahayna waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqsan noogu soo baxo. Hadduu intaa yar raagana, waxaan ugu talagalay marka uu soo baxo, hadduu wareegu noo soconayo, in garoonka militarigaanu leenahay, garoomo kalaa jira, kuwaasaan ku wareejinaynaa hadduu Ilahay ka dhigo isagoo noo soconaya.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.